Macalin Cabdikariim Sheekh Cali Maxamed oo ahaa macalinkii ugu horreeyey ee lagu bilaabo ciyaarta seerkaska ee hay-adda Havoyoco ayaa waxa uu dhaliilay qaabka ay ula dhaqantay hay-adda Havoyoco, waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan ka mid ahaa macallimiintii waaweynaa ee Hafayo ka soo saaray baan ahaa 1997 imtixaanka ku helay baan ahaa ee soo shaqaynayay baan ahaa 1997, 1997kii imtixaanka u galay baan ahaa ee soo saaray baan ahaa. Waxaan kaga tegay caqabado badan oo hor yimid baan kaga tegey. Kow, waxaan kaga tegey shaqaalihii meeshii joogay ee aan la shaqayn jiray ee ogaa halkaan ka soo bilaabay wax oo cadaalad i sameyn waayey. Kow. Laba, shaqaalihii aan la joogay meesha oo yacni danka lahaan waayey markaan tacab galay een raggii soo saaray een meel sare gaadhsiiyey wax rajo ah oo mustaqbal muuqdana siin waayey. Saddexaad, waxaan uga tegay meesha inayna qabyaaladeeyeen aniga iyo ardaydeedii meesha joogay inay kala qabyaaladeeyeen. Waxaan xaq u lahaa maadaama aan macallin ahay ardaygaa muddaan baray, muddadii aan ardaygaa wax barayey waxay ahayd inaan anigu meesha aan ka dalco ardaygii aan wax baray inuu meeshaadii macallinnimo soo galo, isagii macallin noqdo, jiilka ka dambeeya inuu wax soo baro ayay ahayd. Waxaa nagu dhacday iyadoo aanan la tashan, iyadoo aan waxbana la weydiin, ayaa dadkii shaqaalihii meesha ka joogay qaar oo aan iminkaan aan carabaabi karin ayaa waxay ay sameeyeen in ardaydii aan tababaray qaar ay wax isku ahaayeen inay keeneen meeshii ay naga saraysiiyeen. Hanaga saraysiiyeen waxba maaha, ardaygaas mustaqbal buu yeesho, alxamdulilah. Lacagtii aanu qaadanay lacag ka weyn ayay u qoreen, way siin jireen, Allah ha u barakeeyaanuna. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana waxaa dhacday natiib ka weyn wuxuu nagu dhacay markuu ardaygii noo maamulay sidii ciyaal aanu ka hooseyn oo kale ama arday wax soo wada baranayso oo kale, markuu ardaygii nalaga saraysiy una maamulay annaga ayaanu ka sii niyadjabnay. Sidaa dareedeed waxaan kaga tegey meesha cadaalad daran kaga tegey.
Sidoo kale macalin Cabdikariim Sheekh Cali Maxamed waxa uu baaq u diray urur dhowaan laga dhawaaqay magaalada Hargeysa oo sheegay in ay la dagaalami doonaan qabyaaladda.
Nimankan iminka la dagaalanka qabyaalada rag badan oo aan wada shaqayn jirnay baa ku jira meesha, waana ogyihiin shaqada halkan ka soo qabanay, cadaalad darradu halkay ka timid, qabyaaladdu halkay ka timid waa ogyihiin. Anigu waxaan hubaa raggaasi inaanay maanta aanay Somaliland aanay ka qaban karin qabyaalad. Qabyaaladdu waa doox biyo rogmanaya, doox biyo rogmanaya nin haddii hor istaago yidhahdo waan qabanaya, waan suuragal maaha. Nimanka waxaan odhan lahaa, war intaad halkaa istaagaysaan ummaddii dib uga soo noqda. Qabyaaladdu halkay ka soo bilaamatay waad ogtiin. Cadaalad baa ka horreysay, cadaalad darrada ka horreysay geed bay bixisay. Geedkii waxaa ka dhex baxay qabyaalad, geed la yidhaha baa ka hor baxay. Geedkii cadaaladdu aan la goynin oo aan la farsamaynin geedkii qabyaaladda ma goyn kartaa mana leh. Haddaa istiraadaan goyn ma goyn kartaan weligin. Dadkana yaan la daalinin, runtana ha la sheego, ma qaban karaysaan. Cadaalad darradu halkay ka timid waa garanaysaan, NGO-yada ka socotaa. Halkii NGO-yada ka timid ayaa la doonaya inaad maanta aad baadhaan oo aad ka soo saartaan halkii ay taallay cadaalad darradu ay taallay. Kadib baad qabyaaladda soo jeesan kartaan, qabyaaladda wax ka qaban kartaan. Laakiin iminka yaan dadka been loo sheegin, waxba kama qaban kartaan maa laleeyahay.
Dhinaca kale macalin Cabdikariim Sheekh Cali Maxamed waxa uu baaq u diray guud ahaanba dhallinyarada Somaliland.
Dhalinyarada Somaliland maanta waxaan u hay anugu, anigoo aan isfaaninayn maanta la taliyaha dhalinyarada u ahay maanta anugu, waayo nin walba wii garanayaa magaca aan leeyahay inaan macallinkii Hafayo ka soo saaray ee sportska inaan hay. Ilmaha yar ee 10 jirka maanta haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay waa magaci macallinkii Hafayo ka weeyaan buu ku leeyahay, waa macallinkii ayuu ku odhanaya. Way i yimaadaan dhalinyarada, meel bay igu yimaadaan, bay ku sheegi maaye xataa xarumaha jirdhiskay leeyihiin. Intay igu yimaadaan bay yidhahdaan macallin laba exercise, saddex exercise oon dadka aan barno na bar, waan baraa, koob shaha kama qaato waan ka imaadaa. Way i kaxeeyaan, waxay yidhahdaan macallin maalintaa jimcaha oo kale dooxaan gee, exercise sii, waan kaxeeyaa, dooxaan geeyaa, weliba taxigaan wato ama gaadhi aan wato ayaan ku qaada waan geeyaa. Dhalinyarada talo badan baan siiyaa. Waxaan ilaa dhalinyaradii mustaqbal baanu leenahay, dowladda cusub baynu sugaynaa. Waxaan ku ballan qaadayaa baan inaan qayb Olympic qaybta laydhaa Olympic game inaan sameeyaan doonaya baan kun.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, RL TV, Hargeysa.